Dunida maanta waxay u muuqataa inay ku socoto jid halisa oo isku mar isku daraya afar qodob oo waaweyn oo ah dagaal military, kacdoon gudaha Maraykanka, burbur dhaqaale iyo cabsi istaraatiiji ah oo ku aadan sida uu noqonayo ama uu sii saameynayo dunida oo dhan dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo weliba dhanka Tehraan. Dagaalkan Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ma aha oo keliya mid ku kooban gantaallo iyo duqeymo dhinacyadu isdhaafsanaya. Si qoto dheer ayuuna u bedelayaa qaab dhismeedka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee dunidan aynu ku noolnahay. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada gudaha Maraykanka socda iyo qaab dhismeedka uu dagaalkani bedelayo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ishardiga Iiraan, istaraatiijiyadda kooban ee isku rogtay dagaal fidsan oo saameyn abadiya reebi karaa. Bilowgii qorshaha Maraykanku waxa uu Trump ku sheegay inuu ahaa mid kooban, cadaadis degdega oo lagu wiiqayay awoodda Iiraan, xukun bedel ah. Laakiin sida taariikhda dagaalada badankood ay muujisay, waxaa laga yaabaa in si kooban badana ay isugu rogaan mid aan la xakamayn karin dagaalka. Waana tan maanta aynu ka arkayna fagaaraha dagaalka, iyadoo ay Tehraan adeegsanayso awood kasta oo ay awoodo. Weerarada cirka, bartilmaameedyada saldhigyada iyo hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca marinka Hormuz ee xiritaanka Tehraan ayaa dagaalka ka dhigay mid si toosa u taabanaya halbowlaha dhaqaalaha dunida. Iiraan dhankeedu waxa ay dooratay istaraatiijiyad aan toos ahayn: weerar lagu qaado saldhigyada Maraykanka, isticmaalka drone qiimo jaban iyo cadaadis la saaraya maraakiibta badda gacanka Hormuz si loo qaaliyeeyo saliidda tamarta ee dunida. Maraykanka ayaa dhankiisa hadda miiska soo saaray qorshayaal culus, laga bilaabo duqeyn ballaaran ilaa xitaa suuragalnimada howlgallo dhinaca dhulka. Tani waxay muujinaysaa in dagaalku u gudbay heer cusub, heer ah go'aan kama dambaysta ah oo Trump uu qaadanayo. Wasiir arrimo dibadeedka Ankara Hakan Fidan ayaa sheegay in Maraykanku ay si dhammaystiran uga fakarayaan, qorsheynayaan howlgal dhinaca dhulka ah oo ay ku galaan gudaha dalka Iiraan, taas oo uu sheegay in halis weyn ay gobolka oo dhan u horseedayso, aanan la aqoon dhammaadku sida uu noqonayo. Hadda waxaa muuqata in Maraykanku ay ka dhabaynayaan dagaalkooda ah inay galaan gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana jasiiradda muhiimka ee Kharg, halkaasoo ah midda ugu muhiimsan ee Iiraan ilaheeda dhaqaalaha ay ka gudubto. Gudaha Maraykanka dagaalka dibadda ayaa saameeyey, kacdoon culus ayaana ku socda Trump. Inta gantaaladu ku dhacayaan Bariga Dhexe, dhawaaqa magaalooyin badanna ay go'doonsan yihiin, duulimaadyaduna ay meesha ka maqan yihiin, gudaha Maraykanka waxaa mar kale ka socda xaalad kale oo aan ka yanay khatarta dagaalka laftiisa. Dibadbaxyo loogu yeeray "Ma doonayna boqor" ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn sida Washington DC, New York iyo weliba Los Angeles, waxayna muujinayaan diidmo ballaaran oo ku saabsan dagaalkan inuu iska sii socdo oo saameyn abadiya uu dhaqaalahooda ku yeesho. Dad badan ayaana bannaanka u soo baxay oo sheegaya in Maraykanka dantiisa aan dagaalka loo gelin ee Israa'iil iyo xasuuqeeda loogu hiilinayo. Cabsi baa laga qabaa Trump inuu awood urursi sameeyo oo uu noqdo keligii taliya. Hadalladiisa tirabeelka ee la xidhiidha inuu doonayo in madaxweyne marka saddexaad uu noqdaay waxaa loo arkaa inay tahay mid muujinaysa in dadku ay diidan yihiin awooddiisa inuu sii kordhiyo. Go'aanadiisa dhinaca dagaalka iyo qaraarada muhiimkaana sida uu gaaro ayaa dood badan ka jirtaa. Aqal Kongareeska iyo siyaasiyiinta ka soo horjeedaaba waxay aaminsan yihiin inay tahay inuu xero taraarayo. Maraykan gudihiisa waxaa ka jira burbur dhaqaale oo shacabka soo food saaray. 200 bilyan in ka badan ayaa Maraykanku ay Pentagonku dalbatay si dagaalka Iiraan loogu maalgeliyo. Taana shacabku waxay u arkaan inay tahay mid aan dhankooda u wanaagsanayn. 2024-kii imaanshihii Trumpna, MAGA waxa uu si weyn ugu ololeeyey in mudnaanta koowaad ay Maraykanku leedahay, laakiin taa hadda inuu Israel first ka hormariyey ayaa lagu eedeynaya, taas oo dadka kacdoon ka abuurtay. Qabanqaabayaasha dibadbaxyadani waxay si cad u sheegeen: awooddu waxa ay ka timaadaa shacabka, mana aha boqornimo in halkan aad ku joogi kartid. Hadalkani waxa uu muujinaya heerka ay gaartay kalsooni darrada siyaasadeed ee Trump lagu qabo. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa dibadbaxyada ku tilmaamay kuwo aan muhiim ahayn, taasoo sii kordhinaysa kala fogaanshaha u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo shacabka dalkaas oo doonaya inay mowqifka kama dambaysta ah iyagu yeeshaan. Marka la eego taariikhda, marka uu dalgalo dagaal dibadda ah uuna wajaho kacdan gudaha, waxa uu gelayaa marxalad aada u nugul oo abuuri doonta in Trump uusan ka soo waaqsanaynin gudaha Maraykanka jug kasta oo ka soo gaarta. Ku darso, doorashada midtermka loo yaqaano ayaana soo wajahan, taas oo Trump iyo xisbigiisaba aan waasa u ahayn. Dhaqaalaha, dagaalka ugu halista badan waa kan aan la arki karin. Iiraan weerarka lagu qaaday waxa uu si toosa u taabtay suuqyada caalamka oo dhan. Way guduuteen, qiimaha shidaalku sare buu u kacay, suuqyada saamiduna hoos ayay u dhaceen.
Waxaa muuqata cabsi guud oo ku wajahan mustaqbalka dhaqaalaha ee adduunka. Sababta ugu weynna waa hal meel oo waa Hormuz. Marinkan istaraatiijiga ee Hormuz waa halbowlaha ugu muhiimsan dhoofinta shidaalka dunida. Haddii uu xirmo, oo hadda si kumeel gaara ay Iiraan u maamulaysaa, uu si dhammaystiran u xirmo, taasi waxay si dhab laxaad leh u saameynaysaa warshadaha reer Yurub, suuqyada Aasiya iyo xitaa dalalka Afrika. Waxaa soo baxaya cabsi la xiriira in burbur dhaqaale uu dhaco. Isku dayga sicir bararka iyo dhaqaale gaabisa oo hoos u sii soconaya ayaa cabsi laga qabaa. Tanina waa xaalad aad u khatar badan oo meesha ka saari karta in dowladuhu ay wax ka qabtaan. Kaydadka shidaalka ayaa la isticmaalay durba, taasoo ina siinaysa in dagaalkuna uu muuqanayo inuusan dhammaan doonin. Marinka Hormuz waxa uu noqonayaa meel istaraatiiji ah oo Iiraan ay si weyn ugu gorortamayso. Kaarka ugu culus ayuuna yahay. Taasi waxay kordhinaysaa qiimaha shidaalka ee dunida oo dhan. Waxay sheegaysaa in xataa haddii xabad joojin la gaaro, wax kasta aysan sidii hore ahaan doonin. Ciyaartooy mise dhimane dalalka Khaliijka? Carabta lacagta haysata ee Khaliijku waxay ku jiraan xaalad adag oo istaraatiiji ah. Dhinaca kale waxay la sifan yihiin Maraykanka. Waxay ku cadaadinayaan dagaalka inuu sii wado, Iiraan aan halkaa looga tegin. Waxay la nool yihiin dhinaca kale cawaaqibka dagaalka Teheraan ka imaanaya. Diyaarado qiimo jaban ayaa ku dhacaya, madaafiic ama gantaallo qiimo sare ugu fadhiyana waa lagu bixinayaa sidii looga hortegi lahaa. Waxay wajahayaan saddex cabsi oo waaweyn. Tan ugu daran waa ammaanka. Weerarada lagu qaadayo saldhigyada, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha tamarta ayaa muujinaya in dagaalku uusan xuduud cad lahayn. Maraykanka wax kasta oo ku socdana ay Carabta ku dhacayaan. Tan labaadi waa cabsida dhinaca dhaqaalaha. Waddamadani waxay ku tiirsan yihiin shidaalka ay dibadda u dhoofiyaan. Suuqyada shidaalka ayaana lafdhabar u ah dhaqaalaha Khaliijka. Xasilooni daro kasta oo halkan taabatahay waxay si toosa u dhaawacaysaa dakhliga dalalkan. Qatar oo kale waxaa la qiyaasayaa 20 bilyan oo dollar oo lacaga, oo ah 40% wax ku dhow dhaqaalaha dalkaas, inay haatan hoos u dhacayso kadib weeraradii lagu qaaday xarumaheeda kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtuna iyana waxa ay la jaxartamayaan khasaaraha xooggale ee ka soo gaaraya xidhnaanshaha garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo agabyo kasta oo kale oo muhiim ah. Cismaanna dekedaha ayaa la naafeeyey, taas oo macnahaan ka dhignaanaysa in Kuwait, Qatar, Cumaan, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay isku si u dareemayaan cabsida dagaalka. Dalalka Khaliijku, sida ay Reuters qortay, waxa ay quuldaraynayaan oo sheegayaan inay u baahan yihiin dagaalka in la sii wado, maadaama ay tahay in go'aan cad laga qaato sida Iiraan ay gobolkan saamayn ugu sii yeelan karto. Cabsi siyaasadeed ayana way jirtaa. Dalalka qaarkood waxay doonayaan in la wiiqo awoodda Iiraan, kuwo kalena waxay ku baaqayaan dagaal ballaaran oo burburin kara gobolka oo dhan. Tusaale ahaan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu waxay riixayaan isbahaysi caalamiya oo lagu ilaalinayo marinka Hormuz. Cumaan dhankeeda waxay isku dayeysaa dhexdhexaadnimo inay ciyaarto. Sacuudigu dhinac kale wuxuu u muuqdaa mid si dhow dagaalka hadda doonaya inuu uga qayb galo, maadaama uu ka mid yahay wadamada ugu cududa roon kuwa Khaliijka. Tani waxay muujinaysaa kala duwanaanshaha gudaha Khaliijka laftirkiisa oo sii kordhaya. Halista iyo fursaduba waa kuwa isbarkana. Qaab siyaasadeedka Donald Trump waxa uu u muuqdaa mid lagu tilmaamay inuu yahay inuu doonayo in dagaalka oo dhan uu u bedelo siyaasad ama waxa loo yaqaano free style diplomat oo uu ciyaarayo. Mar wuxuu hanjabayaa, mar wada hadal buu dalbanayaa, mar wuxuu sheegayaa inuu weerarada hakiyey, xilli kalena wuxuu kordhinayaa ciidamada iyo hanjabaadaha. Qaabkan waxa uu leeyahay faa'iidooyin dheeraada, dhinaca kalena waxa uu abuurayaa xaalad halisa. Mar waa cadaadis joogta oo Tehraan la saarayo, laakiin sidoo kale wuxuu abuurayaa khatar kale oo weyn oo aan la saadaalin karin. Xulafada ma hubaan waxa xiga, cadowguna ma fahmaya xadka, suuqyaduna ma helayaan xasilooni dhammaystiran. NATO aad bay u walwalsan tahay, sababtoo ah ma taqaano halka uu ka socdo saameeyaha iyo qofka ugu weyn ama dalka ugu weyn ee dhaqaalaha bixiya, taas oo noqonaysa xaalad hubanti la'aana. Dagaalku waxa uu muuqdaa inuu halkan u socdo. Marka la isku geeyo dhammaan dhacdooyinka ka muuqda mandiqadda, dagaalka militarigu wuu sii fidayaa. Shacabka Maraykankuna kacdoonkooda way sii labalixaasanayaa, sababtoo ah ma doonayaan in Trump uu awood ku sii yeesho, sababtoo ah kusii haynta dagaalka ee Maraykanka ayaa Trump ku ah dhamac uusan si fudud uga dhex bixi karin. Dhaqaalaha dunida wuxuu ku dhuxayaa dhiigbax xoog leh oo ilaa hadda sii kordhaya. Dalal badan waxay sheegeen guntigiijis inuu laga maarmaan yahay. Sicir barar ayaa soo socda, shidaalkuna samada ayuu usii dhaqaaqayaa. Dalalka Khaliijku iyagu waxay ku jiraan laba daran mid dooro, oo Iiraan oo guulaysatana uma fiicna, Maraykanka oo si dhammaystiran go'aan u qaata isla jeerkaana dagaalka u adeegsada hubka halistaana ayaga dhankooda cabsi bay ka qabaan. Waxaa muuqata inuu si weyn hadda saxaafadda ama dunida oo dhan shaashadaheeda u haysto sawir halisa oo dunida ku socoto Isku dhac weyn oo ah mid aan loogu talagelin, laakiin si deg dega dhexda loogu sii gelayo. Dagaalkan haddii uu sii socdo, khubro badan waxay sheegayaan inay dhici karaan burbur dhaqaale oo ballaaran, kacdoonnada gudaha Maraykanka iyo dalal kale oo kuwa Khaliijku ka mid yihiin uu saameynayo. Bariga Dhexena waxa uu gelayaa xasilooni darre muddo dheer ah, maadaama Iiraan oo haddii gudaha loo galo iskuna daya in maamulka la bedelaa ay ka dhalanayso inaan la aqoonin waxa ku xigi doona. Taasoo dhan waxa ay muujinaysaa in wadaxaajoodyada wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamku Islaamabad ku yeesheen xataa aysan dhalin natiijo laysku hadlayn karo oo labada dhinacba ay u muujiyeen in qolaba qolada kale ay tahay dagaalka inay joojiso. Dagaalka Iiraan ma aha haatan dagaal caadiya, waa dagaal saameynaya dhaqaalaha dunida, bedelaya siyaasadda gudaha Maraykanka, khalkhalgelinaya kuwa Khaliijka, dibna u qeexaya awoodaha caalamka. Waana mid u muuqda in lagu go'aaminayo nidaamka hogaaminta cusub ee dunida maanta, taas oo muujinaysa in dagaalka yaa guulaysanaya oo keliya hadda su'aalaha aysan ka mid ahayn.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.